Dalkeenna waxaa u duubto dadaalka waado qalabka ciidamada sidoo qorshaha ku wacan qaranka Soomaaliyeed bou la qahaymayay ciidamadeena qalabka loo qisahaynayaa. Ayaan meelaha qisadii iyo markii la tago aan ka samayn jiray ilaa hadda aan ka gaaray. Horta suugaanta waxaan tiriyo dhan waa wada jeclahay, laakiin inta badan mid waxaa jira markaan tirinayo damiirkayga xataa uu bedelmayo, macnaha sida uu u dhacaayo iyo qaabkiisa aniga tirinayaaba ku bedelmaa, iska daa qofkii aniga markaas. Ciidamadeena hana maantaan u curinayaa dalka raggii daafacaya dunida wacan damaashaadkay dhige. Waxaan aad iyo aad aan uga soo baxnay inta badanba waxaa u badneed bulshada dhexdeeda ayaan ka shaqeynaya. Baraanbarada aan tiriyo aniga waxay u badan yihiin wacyigelin, maxay ahayd nabadeynta, dib u heshiisiinada iyo inaan ka qayb galo meel walba oo looga baahan yahay si dadkaas aan qalbigooda ama colaadaha marka ay jiraan dadka aan dhahno colaadda hala joojiyo oo ama qoys ama lagu ataargaraynayo qabiil ama lagu xeynayo ma jeclin aniga kuwaas. Waxaan sameynaa baraanbarada oo ah muhiimadda oo waxgalka ah oo ummadda wax u tari kara.
Baas iyo balaayiyo baroon lala ordaayiyo bele iyo dhibaatiyo Allah ha kaa badbaadiyo. Muqdishoy baraariyo baryasamo ku noolow. Allah faxane ina yahay cusrigaanna dul fuulay fudayd baa ka dambeeya oo Rabbi waxaan ka filayaa farxad inaan ku kulannee. Aniga markii aan yaraay waa tiri jiray suugaanta, laakiin uma badnayn. Si dhaba inaan u tiriyo waxay bilaabatay xilligii ay ka dhaceen dagaalada sokeeye ay dalkeenna ka dhaceen. Markaas ayaan bilaabay inaan tiriyo suugaanta. Waxaana igu kalifay duruuftii iyo qabyaaladii laysu dilayay iyo dhibaatadii dalkeenna haystay. Marka waan xasuustaaba gabagii igu horreeyey ee xilligaa aan tiriyey oo ka hadlayay qabyaaladda ay Soomaalidu isu dilayso. Waa dulle qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaciyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimadiyo sharafta kaala diriro ummaddaada kugu dira, ruuxaan dakana iyo dembi adiga kaa gelin soo dil kugu yidhaahda, waa durbaan ibliisoo daacadaad u tahayo aad ka daba hablaysaa, waa kaan kara duqowdiyo jahli deegta noo suran, ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, aakhirana dab naariyo jahanabay ku dalaqsin. Xaqiiqiyan ma xiiseeyaan dhallinyarada markay la fiiriyo gabayada, muusiga ayay aada u jecel yihiin, laakiin haddana waxaan isleeyahay waa lagu dhiirigeli karaa. Sababta lagu dhiirigeli karana waxay tahay haddii dee jaamacadaha iyo dugsiyada iyo duruusta iyo ay ku qaataan. Haddaan kuliyad kuliyad ka dhigno waxay aadaad u mahadsan tahay. Waa ku fekernay, waana samaynay weliba, oo hadda markii ugu dambeysay golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa haddii Alla kuu roon yahay waxay dhallinyarada ku baraarujinayeen in ay suugaanta Soomaalida oo ku salaysan dhaqanka Soomaalida iyo asalkiisa si ay u bartaan.
Wacyigelinta qarankan weecanaa abwan baanahayo ducaadaydu waa ajiib ammaantanaad sidaan waayo iftiimiyaa ubadka soo korahayo waaya siinaya indheer gaaradkoo dhan waciibay ka curinayaan sidaan u arkaya waa looba uhumayahay Ilaahay idankiisa nagoo abaarta waada ku aamini waaya irdaahiisa nabadda guud. Rajadaydu waxa waaye in sidii aan gabayga u tiriyey oon Ilaahay uga baryay inay horta ummaddu noqoto, oo ummadda Soomaaliyeed farqura ay noqdaan, oo ummadda Soomaaliyeed hal meel ay wax ka wada qaataan. Aan u jecelahay macnaha inay hawshii meesheedii kasii socoto oo Ilaahay hadda meel fiican ayaan joognahay aan sii gaarna meesha ugu dambaysa.
Tobannaan kunbaa tagoogiya ka go-an tiirka bowdada ee timaha ka badan intuu madfacu tiray laxaadkii iyo isbitaallada markaa tagtaa tacajabaysaa. Hooyo 10 wiil dhashaan mid uga taagnayni tacajabayay yay u talin 10-ka madaxweyne haddaan idhaahdo. Ka gabyaa oo murtiyahankaahu waxay ka mid yihiin dadka ummadda xushmada ku leh. Asagoo dhintay ayaa la dhegaysanayaa waanadiisii iyo wixii uu ummadda u sheegay. Marka dadka gabyaa inay ku guulaystaan haddii Alla kuran xilkaas ummadduna ay qaadato, sidaas ayaan u rajaynayaa, ummadduna ka faa'iidaysato.